Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dadka reer Kismaayo waxaan leeyahay, war ama institution ka badbaadiya ama Axmed Maxamed Islaam badbaadiya. Waddo kale oo furan oo anigu aan caawa garanayaa ma jirto. Waxsaan ku talin lahaa in institutionka la badbaadiyo, Axmedna lagu qanciyo: oday baad tahay, xurmaad naga mudan tahay, dalkaad ka mudan tahay, waddaniyadda ha ka tegin. Kuma jiri karayno go'doon sida tan ay saaka Kismaayo tahay. Waxaa dhaantaa iyadoo aan institutionba lahayn, laakiin iyadoo institution leh inay sidan maanta ahaato waa nasiib darro. Waxaana waxaa keenaya damac kursigan baas, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, ay dadkii ku aakhiro seegeen oo ay ku dowlad waayeen oo ay 40 sannadood burbursanaayeen oo maalkoodii iyo naftoodii iyo wax walbaba la urursaday oo lagu wiirsaday. Bani aadanku wuxuu leeyahay laba beerood. Beeri waa midhaha la beero ee geedka ka baxo, dabadeedna la cuno. Midna waa dumarka. Labadii beerood midna inooma bad qabaan. Burburkii baa ina gaadhsiiyey, kursi jacayl baa ina gaadhsiiyey, jabhadihii baa ina gaadhsiiyey. Waxaa oo dhan haddaynaan dib u akhriyin oo buwaag laga samayn, dee raadkii unbaynu ku joogaynaa. Jiil ilaa afar jiil abaa maqan oo haddii laysweydiiyo xaggay ku maqan yihiin, nina aanu sheegi karayn. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Laba, dhibaatada Jubbaland ku dhacday anigu waxaan u haystaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta qaarkood ee reer Puntland ah oo aan marnaba danta Kismaayo ka fekerin ee ka fekeray colaadda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u haystaa xildhibaanadii tegey ee buunbuuniyey ee caawo allaale caawo adduun ujeeddadooda aanan meelna ku ogaan karayn ama aanan garan karaynba. Nin baarlamentarian oo gurigiisii baarlamaanka ahaa iyo wixii loo xilsaaray iyo wixii loo idmaday iyo wixii sharci ahaa ee laga sugaayey ee intay Kismaayo isku shubeen yidhaahdeen halkaasaynu Farmaajo iyo Khayre kala dagaalamaynaa, waa in Axmed Madoobe uu isku caana shubaa. Anigu horta nimankaasaan u haystaa labadaa qolo. Waxaan kaloo u haystaa Axmed iyo wixii la talinayay. Maxaa yeelay, war maxaa loo dafirayaa in dalka dowladii ka jirto, in sharci ka jiro, in madaxweyne jiro, in xukuumadi jirto, in laba aqal jiraan?
In Kismaayo ay regional administration tahay oo dowladda xukuntaa ay ku sugan tahay caasimadda Muqdisho. Cirkaan xidhay, baddaan xidhay, berri baan xidhay. Waxaa maxaa keenay? Kaan rabaan soo qoranayaa, kaan rabaan diidayaa. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay anaaniyo, waxaa keenay tala xumo, waxaa keenay dhaqankii foosha xumaa ee burburku inoogaga tegay ee 30-ka sannadood aynu ku soo jirray. War kursi la'aan baan noolahay, xaq baan dalka ku leeyahay oo Soomaali baan ahay oo muwaadin baan ahay. Ma hayo. Ma qarankaan colaadiyaa? Maya, maya. Dhibta dadkaasaa keenay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Wax la yidhaahdo qabyaalad ma jirto. Saddex nin baa madaxweyne ah, saddexda nin waa Ogaadeen. Laba baarlamaan baa jira, lama inkiri karo. Laba guddi doorashaa dhacday, lama inkiri karo. Yaa ugu yimi? Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan mee? Mareexaan 50% wuxuu raacsan yahay Axmed Madoobe. Ka daaya warbaahinta iyo baraha bulshada qabyaaladda. Farmaajo maaha Mareexaan. Farmaajo 180 iyo googoba halkaa ku doortay. Dadkaa doortay buu yahay, ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Ka daaya dabka aad shidaysaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Aan gebagabeeyo alxaqiiqa. Waxaan ku gebagabeynayaa turubka waa in la baandheeyaa. Waa in Axmed Madoobe beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba yidhaahdaa wixii hore waa ka tanaasule, isagoo u danaynaya maslaxadda ummadda, isagoo u danaynaya danta guud, isagoo u danaynaya shakhsiyaddiisa. Aniga taladaydii waa taa, waa talo oday, waa talo nin siyaasiya, waa talo nin Soomaaliya, waa talo nin waddaniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa.